Qaybta maamulka, maareynta iyo maaliyadda, waxaan runtii xoojinay shirarka maamulka ama management meeting oo isugu yimaadaan agaasimaha guud iyo wasiirka iyo agaasima waaxeedyadu, oo si toddobaadlaa runtii aanu u qaban jirnay, taasoo xoojisay hufnaanta shaqada iyo wada xisaabtanka. Waxaa runtii dib loo qaabeeyey, qayb ahaana la qurxiyey, dibna loo qalabeeyey dhismaha wasaaradda iyo xafiisyada wasaaradda, oo runtii aanu xafiisyada iyo qaabkay u yaalaan aanu dhammaantoodba dib u qaabaynay. Waxaa la diiwaan geliyey, sumadna loo sameeyey hantida wasaaradda dhammaanteedba. Waxaa kaloo runtii gaadiidka wasaaradda lagu xidhay qalabka la yidhahdo GPS-ka, iyadoo maanta gaadhi walo wasaaraddaaba lala socon karo dhaqdhaqaaqiisa oo la ogaan karo halku marayo. Waxaanu GIS mapping ku samaynay masaafada gaadiidku ay ka soo qaadaan shaqaalaha, si loo ogaado shaqaalaha iyo firiqsanaantooda iyo masaafada gaadiidku ay ka soo qaadaan, si markaa maamulkooda iyo maarayntoodu ay u fududaato. Waxaa la sameeyey taleefanno wasaaradda gudaheeda isku xidha ama local telephone network, oo iyana runtii fududeeyey shaqada. Waxaa dhismihiisu socdaa masjid cusub oo ay naga caawisay hay'adda ARC, oo loogu talagalay shaqaalaha iyo dadweynaha soo booqanaya inay ku tukadaan. Waxaanu sidoo kale runtii qaabaynay, qorshena u dejinnay beerta wasaaradda, si bii'adda lagu shaqaynayo iyo compoundka wasaaraddu uu u qurux badnaado, loogana faa'iidaysto dhulka ay wasaaraddu leedahay. Iyana beertaasaanu dib u qaabaynay oo qorshaheedii la dejiyey. Saasaa ku dhameeyey.